Raxiim, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Maan Samatar Baxnaan oo ka mid ah dhalinyarada Daraawiishta qeybta libaaxle ka qaadatay halgankii gobolka Sool guud ahaantiisba looga sifeeyey Somaliland. Maan, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho nala waqtigaaga qaaligaana aada noo hudho. Bal marka hore, Maan Samatar waa qof ma dadku markay wejigaaga arkaaneen halgankii iyo qabashadii Faysal Cabdi Bootaan uun bes baa kusoo dhaca, magaciisa saxda ah iyo qofka uu yahay?
Shucayb, aad baad u mahadsan tahay. Adigii Sahal Cableba waa ku dhowahay. Run ahaantii farxad bay tahay inaan igala soo qayb gala barnaamijka noocana. Maan Samatar magacayga caadiga ah maaha, waa magaca socialka dadka inta badan iga yaqaanaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa. Run ahaantii Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed, Maan Samatar sidee kuugu baxay?
Maan Samatar, Cabdiraxmaan horta oo lasoo gaabiyey weeye. Maan waa Cabdiraxmaan oo lasoo gaabiyey. Samatarna waa awowgey oo nin magac weyn oo gabyaa ah oo hal abuur ahaa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee.
Maan Samatar waxaa la yidhi horey ciyaartoy buu ahaa, kulamo badan kasoo muuqday, sawiro waxaa la wadwaday adoo bahda sportiska ka mid ah. Xaggee isla gaadheen arrimaha sportiska? Maalintii dhoweydna Cawaale Stadium ciyaartii Mudug iyo Bari ayaa usoo daawasho tagtay.
Haa, Maan Samatar waxyaan sports buu ahaan jiray. Kubadda cagta waa ciyaari jiray, aad baana u xiiseyn jiray. Runtii waxaan ka gaadhay heer aan noqdo inaan xulkayga gobolka Cayn hogaamiyo oo aan kabtan noqdo. Markii dambena halgankan gobolka Sool baan u go'ay, kaasaanaan uga hadhay kubadda cagta, kabtan baana ahaa. Taasina waa ta keentay inaan nin sports ahaa inaan xiiseeyo kubadda cagta oo ilaa Sool ilaa Gaalkacyo aan usoo daawasho tago kubad cag.
Adoo maasantahay. Halgankii markii bilowday dad badan ayaa ku dhiiradeen halganka qayb ka noqdaanin, ilaa gobolkada meesha ugu dambeysaa laga yimi. Ka adig ahaan xilligee kugu ku dhiirata ama kugu soo dhacday in halganka qayb ka noqoto oo aad furimaha hore dagaalka tagto?
Halganku markuu bilaamayay, horta dhagax tuurkii iyo dhalinyaradii dhagax tuurka ku horeysay oo qeybtood badnaantoodii ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan joogay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimada dalka Addis Ababaan joogay. Maalinkaasaan go-aan qaatay anoo gaalka anoo Addis Ababa jooga oo jawi dhalinyaranimo iskaga jira in aan dadkayga la dareen noqdo oo aan Laascaanood imaado oo aan ka dagaalamo af iyo adinba iyo xoogba kay noqotaba. Aan maalinkaasay igu dhalatay, Addis Ababa aan uga soo tegay bay igu dhalatay in aan dadkayga la dareen noqdo.
Waxaa sida gaarka ah kuugu dhiirigeliya ama dhacdo ha noqoto in go-aankaaga ugu dambe aad qaadato maxay ahayd?
Go-aankayga wuxuu ahaa wixii igu dhiirigeliyey, waad ogtahay oo gobolka Sool 95% dadka deegaanka leh kumay qanacsaneen rejiimkan Muuse Biixi. Tacadiyo badan baa laga geystay gobolka Sool. Muhiimadduna waa bulshada. Siyaasiyiin 5% ah oo ma garanaysaa calooshooda shaqaystayaal ah baa dadka madaxa kaga taagnaa oo gobolka Sool u dhashay. Ma odhan karo anigu dad meel kale ka yimaadi weeye, dadka gobolka Sool u dhashay baa madaxa kaga taagnaa. Maalinkii aanu xabadda ku ridnayna Sool oo dhan xor bay noqotay. Maalinkii qeybtii 5% calooshooda shaqaystayaasha ah aan xabadda ku ridnayna gobolka Sool oo dhan ma garanaysaa xor buu noqday. Marka waxaa igu kalifay waxyaan matalaad la-aan baan ahaa. Tusaale, madaxii gobol aniga mada deegaanadan kasoo jeedo madaxiis waa gobolka Sool. Maadaama uu gobolka Sool ahaa, meel kasta oo ma garanaysaa ama siyaasad ha noqoto ama meeqaam iyo sharaf ha noqotee, meel kasta aad tagto gobolka Sool baa lagugu qiimeynayaa. Xildhibaanadaydii iyo wasiiradaydii baan ka tusaale qaadan jiray sharafta ay kaga nool yihiin marka ay matalaad siyaasad helaan. Taasaa igu kaliftay anigoo nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaa aan weli siyaasad u baabacdhigin inaan ma garanaysaa matalaad aan sameeyo, in aan noqonayo kuwaas oo kale. Marka waxaan go-aan qaatay in ma garanaysaa maadaama aan hadhow bilaa matalaad noqonayo oo matalaadayda wax micnaa ayaysan yeelanayn oo hadhow wax la ii yeedhinayo, inaan anigu markaygu horeysa rabitaanka shacabkayga kusoo baxo, gobolkaygana sida aan doonayo uu noqdo. Taasaa igu kaliftay inaan xabadda qaato oo aan ma garanaysaa qalinka iyo waxyaalaha la nooca aan dhigo.
Adoo masantahay.
Subaxii halgan ku guuleystay, meelaha badan laga dabaaldegay, xilli duhurkii abaaray ahayd, baraha bulshada hal mar waxaa qabsaday sawir aad kula jirto hogaamiyihii, taliyihii dhammaay howlgalka gobolka Sool Somaliland usoo xilsaarsatay, Faysal Cabdi Bootaan. Bal dhacdadaas bulshada uga sheekay, sidee u dhacday in taliyihii dhammaay Somaliland howlgalka gobolka Sool u xilsaaratay, Faysal Cabdi Bootaan, baraha bulshada kasoo muuqan jiray isagoo hanjabaado bixinaya, aad qabataan inaad Laascaano keentaan?
Horta taliyo anigu ma odhanayo, mujrim buu ahaa soo duulay. Inta waxaan tusinay dadka inay intaas ku filan tahay inaan dilno, waanu awoodnay, kurkaanu soo qabanay annagoo dhallinyaraa, waad ogeyd. Maalinkaa 25-kii Agost bay ahayd, xilli duhuraa bay ahayd. Horta dagaalku aroortii 4-tii galabnimo, 4-tii habeennimo bilaabmay, waqti dambe. Madaxweynaha Khaatumo iyo, ma garanaysaa, ciidankuba waxay go-aan ku qaateen in Gooja Cadde lasoo afjaro maalinka 25-ka bisha. Maalinkaasna daqiiqadana nagumay qaadan. Horey baan u abhinay, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, dad muslimiina yihiin. Abhinta wuxuu socday 8 bilood iyo 7 bilood bay socdeen. 25-ka sidaan u awoodnay saacadaha inaanu 90 kilomitir caydhsano umaanan, ma garanaysaa, 90 kilomitir saan saacadahaas aan u awoodnay umaanan awoodi waayin 7-daa biloodba inaanu samayno, laakiin waanu abhinaynay. Deedna markii dambe waxay noqotay inaanu go-aankii kama dambaysta ahayd ee Gooja Cadde ama lagu dhinto ama rejiimkaas Muuse Biixi laga caydhiyo. Saacaday nagu qaadatay inaanu 90 kilomitir caydhino. Run ahaantii markii dambena waxaan doonaynay inaanu tusno dadkan yar ee, ma garanaysaa, Hargeysa ee Burco jooga ee, ma garanaysaa, sida fog aan u fakerin ee laga dhaadhiciyey dowlad iyo, ma garanaysaa, qaran iyo waxyaala noocaas laga dhaadhiciyey, madaxoodii ugu sarreeyey ee ciidanka hogaaminayey inaanu soo qabanno. Deedna taas waxay ka dhigan tahay inaanu ka adkaanay baanu tusinay, laakiin waanu awoodnay intaanu dilno Oog agtiisa inaan kaga meeshaanu kasoo qabanay Oog agteeda ahayd inaanu kaga nimaadno.
Jawiga markaad qabanayseen, goobtaad ku qabateen iyo sida loo qabtay.
Jawiga horta wuxuu saarnaa gaari ambalaasa, gaadhigiisii uu ka hadhay, wuxuu sidhi yaa lagu aqoonsan. Waxaa la yidhi fule wax ka marya badan. Gaadhigiisii wuu aamini waayey, gaari kaleoo ambalaas ah si dhaawac ahaan loogu maleeyo buu wuxuu raacay gaari ambalaasa. Deedna gaadhiyaashii aanu caydhsanaynay buu ku jiray, waanu caydhsanay ilaa Oog agtiisa. Wuxuu yidhi waa lagaga hadhayaa, laakiin Oog agtiisaan kaga soo kusoo qabanay oo annagiyo ciidan dhalinyaro ah oo run ahaantii fardayaal ah oo aan halkan uga mahad celinayo oo la-aantood aanan soo qabaneen cadowga aan uga mahad celinayo baa nala socday. Halkaas Oog agteedaan kasoo qabanay. Deed markaanu qabanayna wuxuu sheegtay qabiilooyin kale, sida anagu aanu kala jecelnahay, ma garanaysaa, dadkii nala dagaalamayey qabiilooyin kaluu sheegtay. Hase ahaatee annagu waan ogeyn inuu Faysal yahay. Deedna saasaanu kusoo qabanay. Waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu, ma garanaysaa, Faysal aan dadka keen magaaladii uu duqeynayey iyo shacabkii iyo maatadii uu duqeynayey aanu dhex keenno oo, ma garanaysaa, aanu tusno halkaa aanu wanaag ka tusno. Marka waxay nala noqotay ninka raggaa markaad qabatid waa laba mid: ama waa inaad dishaa ama waa inaad noolaysaa. Waanu noolaynay, gurigu duqeynayeyna waanu keennay. Faysalna waxay yidhaahdaan waa nin geesiya bay yidhaahdaan. Horta Faysal markuu ogaaday inaan la dilayn buu hadallo dhiiranaana ku yaraha hadla, laakiin Faysal oo, ma garanaysa, aanu ogsoonahay inuu maxaabiis noo yahay, ka Faysal soo qabtayna muxuu noqonayaa? Faysal oo maxaabiista geesi lagu tilmaamayaaye, ka Faysal soo qabtayna maxay odhan lahaayeen tolay? Tan kale waxaan odhan lahaa, shalay waxaan arkayey nin dhalinyaro ah oo isagoo cararkii oo ku galay oo aanu gaari weynay, soo dhaweyn in loo sameynayey oo Hargeysa iyo magaalooyin, magaranaysa, lagu soo dhaweynayey. Waa nin dheereeyo oo horta orodyahan uu ahaa, nin dhalinyaraa buu ahaa. Isaga haddaanu qabanana waxba maanan dhahneenba, laakiin kaasoo kale bilad siinayaan. Bilad baa loo xidhay, calan yaruu la ordayo bilad loo xidhay. Raggii caydhsadayna way joogaan magaalada oo, ma garanaysaa, wax biladoo sharaf ah lama siin. Weliba halgankii baanu qayb ka nahaa, laakiin qof la caydhsaday oo halgankii orod ku galay ilaa Hargeysa ilaa Oog baa bilad la siiyo, kaasay geesi u yaqaanaan horta reer waqooyi. Laakiin ka caydhsaday tole waxay u yaqaanaan baanu garan la'nahay.
Waxaa jirtay muuqaalo la duubay markaad sawirka gelayseen oo kale, Faysal oo hadalla ku hadlaya. Adiga iyo Faysal wax shakhsi oo idin dhex maray ama hadallo aad isweydaarsateen goobtii qabashada ma jirta?
Faysal, horta markii koowaad aan qabanay wuxuu yidhi shaydaanka iska naara. Wuxuu yidhi raggan waa dhalinyaro, shaydaan baa wada, yidhi way ku dilayaan, shaydaanka iska naaruu yidhi. Marka markii hore ugumana talagelin shaydaan iyo shaydaan la-aan midna nagama celiyeen annaga horta, laakiin shaydaanka iska naaruu yidhi. Markii dambena waxaanu ku nidhi Faysalow, magaalada aad duqeynaysay baanu kugu sii wadnaa, mar dambena ma dhici doonto inaad soo duqaysid oo ma garanaysaa maxaabiis baad annaga noo tahay, waxaa doontaan iga yeelu yidhi, oo ma garanaysaa waxaa doontaan iga yeela. Waxaan nidhi awoodnay inaan ku dilno. Markii dambe uu sawirkiisu faafay, uu ogaaday inaanu sawir iskala qaadnay oo uu faafay isagoo miskiin ah buu ma garanaysaa hadal ah wuxuu ku hadlay xildhibaankiinii yidhi. Haa, xildhibaankaygu waa run, run buu ka sheegay taas. Qof idoora muu sheegan, qof cadowgii kasoo horjeeda muu sheegan, nin in adeerkiya buu sheegtay. Taasina waa ragniman odhan karaa xildhibaanku uu ku hadlay. Waa ina Cambaashay in adeerkii weeye, cidna kama celin karto. Waa ina Cambaashay in adeerkii, berri buu noqonayaa, maantuu yahay, saa danbuu noqonayaa.
Sawirka aad gashay wax saameyna dhanka negativeka ama dhanka positiveka oo kugu yeeshay ma jiraan, adoo noo kala qaadaya?
Horta saameyntu igu yeeshay waxayaan wanaag iyo ma garanaysaa xumaan buu yeelanayaa. Xumaanta uu yeeshay keliya waxay tahay in deegaanadii ay xaqa u lahaayeen ee Hargeysa iyo Burcayo, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan haddii aad timaadid waa ku dilinaa. Walow aanan garanaynba aniga sabab igu kalifisa inaan Hargeysiya Burco tago, anigoo helaya Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Garowaba iyo weliba ma garanaysaa deegaano badan oo dadkaygu leeyihiin ay ka mid yihiin Jigjiga iyo sida ogsoontahay xaggaas deegaankaygu Yaman buu ka galaa, Yaman buu ka galaa, xaggaana Kenya ka galaa, xaggaana Etoobiya ka galaa deegaankaygu. Anoo intaa dhul intaa leeg haysta iyo Soomaalidii intii wanaagsanayd ba aan haysto, ma garanayo wax igu kalifaya inaan u tago dad dadkayga duqeynayay oo ma garanaysa Hargeysa iyo Burco wax igu kalifaya aanan garanayn. Maanta sharafta aan ku dhex noolahayna waxay tahay, waad ogtahayo Gaalkacyo sida layga soo dhaweeyey, sharafta leh, wanaagga leh. Walow aan odhan karo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dadka degaa in dhiigooda la baadho ay tahay. Run ahaantii dadka gobolka Mudug degaa waa dad hiil leh, waa dad tolnimo leh, waa dad sharaf iyo karaamo leh, oo aan odhan karo waa dad ma garanaysaa garan kara tolnimadu waxa ay tahay. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan uga helay run ahaantii. Imaanshahan imaadayna kuma khasaarin. Aad baana halkan uga ixtiraamayaa, waa tolkay. Aad baan waxaan filanayay wax ka badan baan run ahaantii aan kala kulmay.
Halgankii kasoo bilowday dhagax tuurka iyo mudaharaadka gabdhaha iyo dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha reer Laascaanood, maanta soo gaaray in Oog ay joogaan Somaliland oo awal dhahayay Garow waanu qabsanayna, laakiin Garow iyo Burco maanta ay Burco dhowdahay. Xuduudda marka meesha ciidanku joogaan la fiiriyo, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay horta dee hadal ay iska hadleen bay ahaayeen. Markii hore ay joogeen Tukaraqna, 5%-taas horgalayaasha ah ee dadkayga ee jiirhkayga ah baa hogaaminayey. Markii ay ka soo hadheen intoodii badnaydna waa aniga oogeeyey. Xiniyahay horta ay ku hadlayeen, ay ku faanayeen, xiniye ayagu leeyihiin may ahayne, kaygay ahayd, kaygay ahayd. Markii dambena xiniyaha ayaga ma garanaysaa Harti iyo dhaqaalihii Daaroodba yaana kala reebin, dhaqaalihii Daarood oo weliba Daarood uusan dagaalka ma garanaysaa dhaqaale intiisa kale kaga qayb qaadatay ee wiilasha Harti Gooja Cadda ilaa Oog u daateen oo ay 9-ka saac ay ku qaadatay, 6-da saac ay ku qaadatay inay Oog ku tagaan. Daarood oo dhammaan oo israacsan yahayna uu run ahaanta hadduu israacsan yahay ama dagaalka uu ma garanaysaa qeyb ka yahayna ilaa Burco aanu socon lahayn. Oo markii dambe garaadadaydu ay yidhaahdeen Oog halkaa ku joojiya dagaalka, markii horena iyaguna yidhahdeen dagaalka gala. Run ahaantii xiniyahayay ku faanayeen baan odhan karnaa, oo ma garanaysaa xiniye iyagu leeyihiin may ahayn ee anagu xiniye aanu leenahay bay ma garanaysaa bay odhanayeen.
Ugu dambeyn, fariintaada bulshada SSC Khaatumo aad u diraysa maxay tahay?
SSC Khaatumo waxaan u dirayaa iyo dhammaan Hartiba waxaan u dirayaa waxyaalaha tushuushka shacab weynaha Harti oo dhan, Daarood oo dhan, Soomaali inta wanaagsan oo dhan ku dhex furisa, horta inay, ma garanaysaa, ay ka digtoonaadaan. Halgankii meesheenii buu inoo yahay, xuduuddu, ma garanaysaa, xuduuddeenii bay inoo tahay, insha Allahu tacaala. Annagu haddaanu dhalinyaro nahay, marwaleyba astaanta midnimada Soomaaliyeed baanu nahay, astaanta halgankaanu nahay, astaanta midnimada Soomaaliyeed iyo weliba nabadaanu nahay. Haddii, ma garanaysaa, ay waxaan u farayaa halkan, waxaan farayaa halkan ciidamada Oog isku soo urursanaya. Horta Somaliland waxaa intifaacsada intiisa badan, Somaliland ahaan waxaa intifaacsada waa beesha Habar Awal, oo waxaynu ogsoonahay madaxweynaha inuu Habar Awal yahay, dekeda Berbera inay Habar Awal tahay, caasimadii inay Habar Awal leedahay, dekeda qalalnayd ee Wajaale inay Habar Awal tahay. Dadka kale inta kale waa askar, oo waynu ogsoonahay. Sidoo kale waxaan ogsoonahay Isaaq dadkii ugu laandheereysnaaye, ma garanaysaa, Garxajis, in hadda ilaa hadda madaxtinimadii loo diidan yahay. Dadka inta kale askarta waxaanu leenahay, Oog haddii aad soo dhaaftaan, Oog haddii aad soo dhaaftaan, mar dambe garaadadeedu xataa dagaalka ma joojinayaan ilaa meesha aanu soconayno. Waxay noqonaysaa taariikh labaad, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.